Gudoomiyaha xisbiga Wadani, insha Allahu tacaala, murashaxnimadana waa wareejinaynaaba oo 7 sano kabacdi, insha Allahu tacaala, Cira inugu soo noqon maayo. Waxaana tartamaya saddexdaa nin ee Habar Jeclo. Inagu waxaynu soo saaraynaa kaaynu isku xisbiga nahay ee waxa weeye wadanigeenna ah. Wadanigeennaasaa mar kale soo noqonaya. Xirsibaana madaxweyne noqonaya, Xaashi madaxweyne noqon maayo. Inaguna guddoomiyaheenni waa helay, xisbigeenna waa guulaystay. Saddexda ninee tartam, haddaanu Cira tartamayn, saddexda ninee tartamaya saddexdu Habar Jeclay noqonayaan. Cirana inaguma soo noqon maayo. 7daa sano innaga inaga badan guddoomiye Cabdiri Axmed Mooge Liibaan, Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahinoo tartama iyo Xirsi iyo Wadaniyo mar kale soo noqda. Sidaasay baashu sax ku tahay. Baasha haddaba halkaa inoo mariya. Cira soo noqon maayo. Saddexdaa nina Habar Jeclaabaa tartamaya, saddexa nina kaa Wadaniya ee Xirsi Cali Xaaji Xasana ee inagu aynu wadanno ayaa soo baxaya iyo xisbigeenna. Halkaasay baashu, caaqil, sax ku tahay. Samaroona xagga haynagaga soo dhisin, Kahayna xisbigiisa u daa, Xirsina kana aynu awalba guddoomiyaha kaha baynu ka sharaxaynaa, inana guddoomiyaha inaynu qaadanaynaa, Xaashina kiisa waa haystaa. Baashu saasay sax ku tahayba. Hadda ma garat?
Dee horta intaanu ka hadlayna ka doodayna waa intaa, laakiin ila meeraysa.
Inta halkaa haddaba inoo mariyo.
Yar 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 yar.
Habar Jeclo markaad doonaysid, Habar Jeclo markaad wax doonaysid waad u tagtay, iyana way ku imanaysaa markay dee wax doonayaan.
Isug. War isug. Iyadaa inoo imanaysa, iyadaa inoo imanaysa.
Ninkaasaan wadnay
Reer baynu wax ku wareejinaynaa, nin wax kuma wareejinayna.
Haa.
Reer baynu wax ku wareejin.
Habar Jeclaa baalkaynu celinay, Liibaano, kaa xisbigeennaa baynu celinaa, kaa xisbigeenna ka sharaxan baynu celinaa, insha Allahu tacaala.
Dee kan muxuu hayaa? Kan muxuu cod buu ku keenay?
Haddama garat kaa xisbi wareedhaha.
Waa dhamaystay, waa dhamaystay Yunus.
Abti aan caaqil, may maqlaysaa? Caaqil, may maqlaysaa? Horta aniga hal mar kool baa soo gala caaqilka.
Barboora maa layga soo qarqaraacayaaye.
Waaye caaqil, intaasaan ku odhanayaa, caaqil, intaasaan ku odhanayaa, ee dhegeyso. Inagu soo noqon kool bay nafti kaga jareen. Wareedhe, war inagu horta soo noqon mayno, murashax damba ku soo noqon mayno. Taasi waa qodob. Hadda ma garata?
In yar dhegeyso.
Ma joogtaa? Caaqil, caaqil, ma joogtaa?
In yar ma haa, ma maqlaysaa?
War inaad hadalka dee bal soo koob.
In yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Inankani intuu yidhi baan doonaya inaan ka jawaabo. Horta inankani waa tiim Xirsi oo de uu caadi weeye, qofka xaq buu leeyahay inuu Xirsi iyo wixiisa wato waa wato. Aniguna waxaan wataa reer Garxajis la yidhaha iyo midnimadoodii, wadajirkooda iyo say xaq wax ugu kala lahaayeen. Shalayna markaa xaq umay lahayn Habar Yoonis in loo codayo iyadoo afar seer sama jirtay, laakiin waan jujuubayay. Xaqa waxay ku heleen waa walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo wada jir iyo inaan nabarrada daweeyo. Xaafadaanan ka bilaabay inaan nabarrada daweeyo ee kamaan bilaabin Siciid Garxajis oo habeen Ciidagala iga sokeeyo. Manay ahayn xulada, xal bay ahayd. Xul may ahaynoo haddaan xulanayo waxaan odhan lahaa de Faysal ba ayaa ka horreeyey Ciro, laakiin xal bay ahayd. Dawee baan isiri ka kula dhashay markaa adigu dawee, daawadaasay ahayd. Wuxuu yidhi afar baan daliil iyo haddii hadal wax daaweyn. Shalay dawaan islahaa daliil, iminkana waan wadaa haddii hadal wax daaweyn. Qodobka koobaad waxa weeye, horta xisbiga Kulmiye dee Gadabuursi hadday ka dhisayaan iyagaa leh, xor bay u yihiin. Habarawal iyo Gadabuursi wixii israacaya waa siyaasad, baawarkana laysmaamaahiyo, afkaaga iyo afkayga toona maaha. Dadka waa lala tartamaa, xaqna way u leeyihiin. Xaashi iyo cidduu isbahaysanayana xaq buu leeyihi, innaguna ciddaynu bahaysanayna xaq baynu leenahay. Laakiin waxaa la rabaa dee waxa weeye ila meeraysa lama rabo. Ciidagale hal cad Gacanlibaax maalintii laga soo dareeray waxay yidhahdeen waa kaa xisbigana waa qowracayna, tala go'aan baa lagu yimi. Maanta waxaa la rabaa bishan January iyo February midho geed saaran baa la yidhi, midho guntaada ku jira looma daadiyo. War reerkan xisbi baa farahoodii ka baxay la yidhaha UCID waa la celinayaa. Haddii laysla meeraysto la yidhahdo dib ha loo dhigayo, waa laysla meeraysanaya iyo riwaayad iyo isa saar. Habeenka halkaa ka ah ninka soo qaado saasay ku dhantay. Waxba layska weydiin maayo. Laba guddoomiyo layska daba keenayaana ma jira. Taasi waa baabiinta Ciidagale. Cid ku dhacaysaana ma jirto. Nin qof ku dhaca oo intuu Ciidagalo xisbi soo helay, guddoomiye soo helay, ka daba keenaa, yacni reerkii muu kala dirine, cadaawad buu muujiyey, cadaawad ayuu muujiyey. Taan shalay Garxajis ka kala qabanayay Ciidagalow ayuu dhexdiisa ka bilaabay. Taan Garxajis kala dagaalamayey ayuu Ciidagale dhexdiisa ninkaasi ka bilaabaya habeenka. Laakiin waa haddii laysla meeraysto taasi. Eeg, waa haddii laysla meeraysto. Ahna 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 iyo ila meeraysa lagu jigi maayo. Ciidagale wax lama meeraysan. Go'aan cad buu qaatay, 120,000 oo cod buu keenay, qalbi wanaagsan iyo walaaltinimuu keenay. Godobta Liibaan baa qaatay, godobta Oofureen baa qaatay. 13 sano idaacad baa idiin baxaysay. In allaale inta halkaa ka shiitamaysay qaylinaysay waxay ahaayeen intaa. Reerka ugu badan een habeen miidiyaha ka qaylin oo qof saamayn la'aan lagu aragnaa waa Siciid Garxajis. Ma Ciidagalaa sharaxnaa? Maya weeye. Iyagay ahaayeen. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ila meeraysa laguma jirayo.
Kulmiyana madaxweyne ku-xigeen baa uga diyaara, Kaahna guddoomiyaa uga diyaara. Labadana rag waa baawarka laysma amaahiyo, laysma amaahiyo, laakiin walaaltinimaa lagugu siiyey. Walaaltinimada hadday meesha ka bixi weydo, baawar lays amaahin maayo, laysnala meeraysan maayo, carruurta iyo maatida iyo waxaana laysku huurin maayo, laysu guuxi maayo. Guux bay noqonaysaa. Liibaana laga dul guuxi maayo, Ciidagalo dhan way ga dul guuxayaan. Nabar bay igu tahay, kama seexdo habeenkii iyo maalintii.
War caaqil caaqil dhegeyso.
Isug isugaan ka baxee, isugaan ka baxee. Nabar bay igu tahay, layska dul guuxi maayo. Ee haddii ay dhaafto bahashaasi February iyo January oo war cad la keeni waayo, ka guriga calaamadda jooga intaan soo qabtaan kaa hu dhiibaya. Ninka ka daba keenana cadaawad Ciidagalu muujiyey, maaha walaaltinimo. Waaqacana aynu isugu nimaadno, yaynaan riwaayad isugu sheekaynin. Tartan baa lagu jiraa, siyaasiyiinta tartan bay ku jirtaa. Guddoomiyahana waa la qaadanaya, walaa Mooga walaa Cali. Ciidagala waa Ciidagala, nina caarama dheera. Ninkii hal la yimaado waa la siinaya. Wixii laga daba keenaana waa nijaasayn iyo Ciidagala nacayb iyo xumaan iyo munaafaqad. Maantay taallaa, maantay taallaa in la wareejiyo.
Caaqil, war horta caaqil waa gudoomiyaha gudoomiyaha inaad yara sugaa waa ku siinayaa inaad waa ku siinaya Inaadeer waa ku siinayaa, yara suginaan one second.
War inaad anaa kaa soo horreeyey, waan ku dhegeysanaya. Bal qodob laba qodob baan ku darsanayaa, wax yar maasugi.
Waad qaadanaysaa Inaadeer waan ogay, waad qaadanaysaa inaad yara sug, waan ku mawlido si fiican baan ku garanaya.
Waana kaa soo horreeyey.
War caaqil, saddexdaa nin ee Habar Jeclaynu sharaxaynaa, saddexdoodaa tartamaya. Guddoomiyaheennana xisbigeennii baynu eeg hadda, guddoomiyaha xisbigeennii baynu qaadanaa, Wadani baynu qaadanaynaa.
Yaa saddex haba jecla tartamaya?
Ayaa tartamaya muudgalkaysa.
Wixii tartamaya innaga waxbay nagama gelinay.
Aan ku dhameeyo caaqil de, aan ku dhameeyo caaqil.
Guddoomiyihii goormaa la dhiibaya?
Guddoomiyihii waxaa la dhiibayaa as soon as possible ee shirkeennii xisbigeennii aanu qabsanno oo dee iman doonteen xisbiyadoo dhan isku mar bay insha Allah qabsanayaan.
Waa goorma? Waa goorma? Eeg, maaweeladaan kaaga sheekeynaya baawarka laisma amahiyo waa goorma?
Marka dee yacni Inaadeer waxa weeye marka hadda dee la xiliyeeyo waqtiga dee la qabto dee waqti waxay noo qaban doonaan fulinta inoo qaban doontee.
Maalin sheeg. Dee adigu sheeg. Dee sheeg. Dee eeg, sheeg. Lama sheegi karo dee inanka Xirsi baa halkan idiin fadhiya ood adigu tuugta ku
May dhegeyso dee, may horta caaqil dhegeyso, xisbiyadoo dhan dhawaan bay wada eeg xisbiyadoo dhan
Kuma dhacdin dee inaad sheegto. Hadda eeg, laakiin maanta
Absolutely.
hadda yar mawlidow dee inaadeer maxaa loo soo dhigtay hadalka?
maanta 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 waxa eeg Habara Walow maanta ka degtay ayuu Muuse dagaalamayaa maanta. Iminkay ka degeen 10-ka 15-ka sane mustaqbalka dambe ku dagaalamaya.
Muuse waxba heli maayo inaan horta meesha ka hayn baa ka guddoomiyahay.
War
Adigu inagu siyaasaduna si inoogu hagaagto. Bal hadda intaa yara dhegeyso caaqil, dhegeyso horta one second, one second, inta one second. Innaga siyaasaddeena inaad doonaysa si inoogu hagaagto, guddoomiyaheennina Wadanina aynu qaadanno. Saddexdaa nin Habar Jecla dalka innagaa maanta maamule, ha tartamaan. We will make sure inay saddexdaasi tartamaan oo waata meesha innagaa xukunna. Guddoomiyaheena Wadana yara sug, aan ku dhameeyo aan ku dhameeyo.
Qof kale sii waaye. Qof kale su'aal sii, qof kale su'aal sii, waqtigaa ugu dhamaanay.
Waayaan ku dhameeyo caaqil, intaa dhameeyo. Saddexdoodaasina ha tartamaan Habar Jeclo.
Yaa kale su-aal qaba?
Kaahinakiisa hayso.
Abtu waa dhamaysatee.
Hadda ma garan yaab.
War inaad ma ka baxday Suryooniso ma ka baxday?
Xilliga kalfadhiga labadii sano
Siida ayaa kale su-aal qaba?
Aad baan kuu salaamaya adigiyo Farxaan Baaruud iyo Caaqil Liibaan iyo
Kalfadhiga xisbiga wey warka gudoomiyaha.
Dee maxaa isla dhex yaacaysaan? Waryaaren, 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 joog, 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 joog.
War aad baa idin salaamaya Farxaan Baaruudow.
Sida Lander Boy, su-aashaad maxay tahay? Su-aashaad maxay tahay?
Inaad su-aasheeda waan ka jawaabayaa. Kolley laba qodob un weeyaanoo horta mid ayuun baan sii taagihidinayaayoo uu Liibaan ku saxsan yahay caaqilku Liibaan.
Qolo maanta horta adigu.
Kolley anigana waa lay garanayaa, waxba is sheegi maaye.
Habar Yoonista sii daa.
Niyow wuxuun baan sheegayaa un labadii qodob uu Liibaan sheegay inay sax yihiin. Markay noqoto Daawud Garxajis Ciidagale, dhammaantood moogay wataan. Wararka hadalka halkiisaa lagu tagaa iyo runta iyo xaqiiqda lagama gabado. Ninkaa Khadar cid alle yaala cid wadataa ma jirto, guddoomiye xisbina ma noqonayo, Ciidagalo wataana ma jirto. Taa uu Liibaan sheegabay sax ku tahy, welibana waa no beliis tabtaa uu Liibaan sheega weeyaan. Siyaasaddu waxa weeyaan dana joogtaa, hadba jahay leedahay, hadba jaanis bay leedahay. Bartaa aad dhigtay ayaana ooleysaa Liibaanow. Cidagale oo dhanna way ku raacsayin, Somaliland shacabkeedoo dhanna mooge u wataa. Xisbi inuu helaana waa qasab. Hal qodoboo kalean ku darayaayoo uu Suryoonisimaga sheegayuu lahaa xisbiga Kulmiye.
Ma qof Qof lagama qof inaad dhegeyso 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 waa ninka dhegeynayo.
Xisbiga Kulmiye dee shir jaraa'id iyo golo dhexe buu leeyahay. Haddii golo dhexe lagu doonayo haboorta inaad dhameeyo u kadi dee inuu isdhegeysano qurux badan.
Inaad dee qof hadlay hadalkiisa lagama daba tegaynin. Su-aashaad maxay tahay?
Waa runa hal qodob un baan ku darayaayoo xeer xisbiya. Anigu de nin siyaasadda wax ka garanayaan. Xeerka xisbiga haddii golo dhexe iyo shir la qabto, dee Kaahin hawadaa lagu cuni karaa.
Annagaa runta idiin sheegaynay.
Liibaan, waan kusii salaamaya.
Waana ka jawaab.
Kaahin inagu waxba kumaynaan darsan Kulmiye. Horta eeg, eeg, eeg.
Caaqilka soo qabo, waan sii degaya.
Kaahin Warda iga yara qabo, wari yar suga. Kaahin waxba kumaynaan darsane, dooda ha keena. Doodaas waxay u taallaa Habarawal iyo wixii raacay.
Absolutely.
Inaga wax inagu keenaynu ka hadlaynaa. Haddii Kaahin la tuuri karo, Xirsi ma la tuuri karaa? Idinku waxaad ku dhammaantiin waxay isku waafaqdeen, Habar Yoonisey, in la tuuri karo Kaahin, laakiin inaan kan Xirsi ma tuuri karnaa? Kaahin 70 sano Muuse isug isug.
Dee kama jawaabi karaan Liibaanow, kama jawaabi karaan dee.
War adigu iga yara bax. 70 sano ayay saaxiib ahaayeen, kana shalay buu inagu soo biiray. Haddii aa waafaqsantihiin oo sacabka ugu qaraacaysaan Habarawal inay Kaahin lasoo tuuro ama ay isag fadhiyaan, dee innaga keenna ka dooda. Xisbiyada kalena waxay inoo geeya waa ceeb. Kaah iyo Kulmiye waxay inoo geeya cod kumaynaan darsan, adduun kumaynaan darsan, labada kaah baabaynu wax ku leenay oo Hargeysa nagaga jirtaa.
Caaqil Dee anagu maan odhan Kaahin waa la tuuri karaa, maanaan odhan caaqil meeshan isaa ka guddoomiye ah. War inagu saddexduba ha tartamaane.
Yaa ninkaa dee Sergioso
Annagu waxaanu ka doodaynaa teenna waa gacan libaax. Shirkani waa gacan libaax. Waxaynu ka doodaynaa xisbigeennii yaallay. Xisbigeennii yaallayna waxaan leeyahay nin kale ha laysla meeraysto. Waa la isku fahmay, meeraysi ma jiro, ragna isguraye, Ciidagalana Liibaan ka laalaadi maayo. Waa la soo qaadaya, guddoomiyaa nin la siinaya, shuraakaa la gelaya, halkaasay ka baxayaan. Qof hadhayana wallaanu jirin, wallaanu qof hadhayaa jirin. Ninkii markaa wax la meeraysanayo adaa isla meeraystay, tala xumadaadana weeye, tala xumo iyo nabare adiga kugu yaalla weeye. Tala xumo taliyaa biyey bidhi saw kaa Cira meeraysanaya.
Ilaa imisaad noo qabanaysaa? Ilaa meeqaad noo qabanaysaa, Liiban?
Dee siyaasadda waa tan iskuraysa raggii nin waliba
Ilaa xisbiga kusoo wareejina meeqa sano ma meeqa bilood imise noqonaysa?
Waa xilliga kalfadhiga golaha waxa weeye waa Labadii sanaba mar soo maaha? Waa xilliga golaha unbay noqonaysaa oo Cirana 2 sano xil uu madax jagada hayo, sanadka dambe way ku buuxsamaysaa haddii Markaas unbaa la bedelaya guddoomiyaha.
Waar uu dhamaystay. Yaa kale su'aal qaba? War inaad dadka dadka kala
Weliba aan idinku daro, 80% Habar Yoonis rag caqli le bay ku jiraan oo taliya oo tusaaleeya oo tilmaama. Haddaanay ku jirinna doodan maan soo dhigeen. Haddaanay ku jirin, 80% baana raacaysa, 80%, 20% baa Xirsi ku hadhaysa oon tolnimo aqoon wala daguu baanan u aqaanaa. Shalayna intaan tolnimada aqoonin anaa jujuubay, waan ka badiyey, intana waanu ka badinaynaa.
Dee Caaqil hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo, guddoomiyaha hadduu inoo wareejiyo oo guddoomiyaha moogay.
Joog, joog. Waar joog, waar joog, joog. Waar joog baanu ku anagu Xirsi ka sheekayn mayne.
Hadduu guddoomiyaha inoo wareejiyo Xaashi maxaa inoo galay innaga?
Reer raaga hanala murmaane.
Xaashi maxaa inoo galay innaga hadduu guddoomiyaha lainoo wareejiyo?
Waar Xaashi meesha ma yaallay, sug baanu ku nidhi.
Maxaa inoo galay? Dee waayo haddaba isna guddoomiyaha uu inoo wareejinaya.
Dee wadani baa laga hadlaya mee Xaashi baa laga hadlaya.
Eeg hadda, eeg hadda, waar anu waa degaya halkaa minidis.
Wara yarna sug.
Waan degaya halkaa minidis.
Inna lillahi wa inna lillahi wa inna
Dee ninka hadalka uga baxay hadalka ka dhameeyay Siriyo sabti soo hadalka wata.
Qodobka yaallaa waxa weeye isla meeraysigaa la diidan yahay. Haddii inta la isla meeraysanayo guddoomiye kale lasoo helo, maxaa lagu faraya? Cii waa ka beryey waxba. Midaan idiin sheegayana waxa weeye 80% Habar Yoonisa oo nala dhalatay oo ficil leh oo intii shalay toole inoogu abaal celinaysay baa bartaa noona raacaysa. Hal allaala halkaanu qabanno, haddaanu Xaashi soo qaadano, wayna raacayaan. Garaadyaraa naga hadhaya, caqli xumaa naga hadhaya. Dadkuna waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. 80% Habar Yoonis geed bay iskaga xidhaysaa, geed bay iskaga xidhaysaa. Dadka talada xun leh ee tolnimada baabiinaya geed bay iskaga xidhaysaa. 80% Ciidagalana waxay boqoojiyeen 20% tala xumayaala. Haddaba waadna maqlaysaa, wayna raacayaan. Ka haddaanu caawa ka soo qaadano wayna raacayaan, oo wallaahi anaa idinku markhaati furay ku dhaaranaya. Ee 20%-iga bannaanka iyo cidlada fadhiyow, haddaad tolnimo baabiinaysaan idinka idin taallaa, laakiin 80-kaasaanu ku dhaafaynaa. Berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysaa, dameeridhaan raacday.
War iminkaaba yaabanahay.
Berrina madaxweyne markaanu isu sharaxno, berrina cid kalea naga kaa kaxaysanaysa madaxweyne markaanu isu sharaxno oo dameeridhaan raacday baata.
Aadnaa.
Maba ku rabnaanu ku leenahay. 80%-igaa naga badan, inta badan iyo baaqigaanu qaadanaynaa. Kaah iyo Kulmiye halkaanu guddoomiye ka soo helana waanu qaadanaynaa, kaasaa madaxweyne noqonaya, waana intaa.
Waay.
Wadanigeeni baa inoo diyaarabe oo baleedha inaan Ma qaataan.
Gacantaana laga saaro. Waan idin keenay, waxaan keenay UCID baan keenay.
Rag way badan yihiin. Rag way badan.
Gacantaa layga saaro. Miyaan la meeraystay? Miyaan la meeraystay UCID?
Maye, maye.
Inaan qowraco Inaan Ciidagala 120,000 oo codanka miyaan la meeraystay?
Waliba waad mahadsantahay.
Oo Wareen miyaan la meeraystay?
Maye.
Oo wareen miyaan la meeraystay? Buurta inaan fulo miyaan la meeraystay?
Maye.
120,000 oo cod inaan keeno miyaan la meeraystay? UCID inaan qowraco miyaan la meeraystay?
Maye.
13 sano kursi inaan idinku fadhiyo miyaan la meeraystay? U iyo a iyo meeraysi iyo ruwaayad iyo siyaasad. Waryaa.
Ninkii intelligence ku tilmaama genius baa jooga. Inaga daaya, nabaraa nagu yaalla, xisbigina waana laga rabaa. Deg deg haddaan loo dhiibin, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaaranaya, 3 milyan bilaan idinku dhaaranaya. Ciidagale iyo 80% Habar Yoonisa bartaa ka baxaysa. Weliba ciidagalaa bilaabaya marka xisbi guddoomiyaha soo qaadaa.
Waa warkaas waa caddi. Soo dhowaa mahad caqlow.
Haa, waa Farxaano, waan ku salaamayaa. Mar labaadkana waan salaamayaa Liibaan walaalkay, waan salaamaya oo Liibaan aad baan ku salaamayaa, Caaqil. Asxaabta kalena waan salaamayaa, inta xagga hoose naga daawanaysana waan salaamayaa. Dee caaqilku meel fiican buu dhigay. Kolley bilihii u dambeeyey caaqilku wuu kacsanaa. Kolley dee wuxuu ka cawday uunbuu kolley wixii uu arkay ee dalkii markuu tegay uu ka cabanayay unbuu ka cabanaya.
Waar cabasho iyo waxaad ka sheekanaysa intaad iska dayso. Horyaal TV baan 8 bilood horteed kaala hadalna doodana aniga Ciraan isku haysanaa.
Aan soo dhigo.
Waar horta joog joog, ha duwine. Aniga Cira doodan isku haysanaana waxyaalahanaa ka mid ah basic principalka iyo isku haynta reerka.
Waaya hadalka
8 bilood horteed baan Horyaal kaala hadalnay ee wixii su'aalaad qabtana weydii Liibaan iyo ha ka sheekayne. Haddii la isxidhan aniga Boqor Buur Madow iyo waxa isxidhay iyo Siiraan iyo laba nin oo ilmaadana ninka dhexdhay waa in adeerka waxba kuma jabnaa.
Su-aasha barnaamijku dad barnaamijka yala qab su'aal iyo jawaab waa mahad caqlow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan, anu Garxajis baaban ka hadlayaa, Farxaanow.
Haye.
Ha, waxaan ka hadlayaa ta Garxajis, waxaana ka hadlayaa danta Garxajis. Anu walaalkay Liibaan inaan su-aal weydiiyo maba doonayaba, laakiin muhiimadda jirtaa waxay tahay
Isaga goormaa wareejinaysaa guddoomiyaha, walaal? Ka jawaab.
Kaysow, galmuudka dee maxaa kaa galay adiga?
Taa wey, su-aal kale ma jirto, ka jawaab.
Ma ninku hadalka ha dhameeyo Kaysow. Kaysow hadalka ha dhameeyo. Waa ma dood baa ka taagan in kursiga maanta guddoomiyaha lagu wareejiyo Cabdikariim Axmed Moogi walaalahan Daawud?
Na ixtiraam, waana ku ixtiraamnaa,
Waa intaas, wax waa simple.
Inaad ertaa intaananba gelinba, waxa weeyaan dee kolley dee waxaynu nahay reer la yidhahdo Garxajis. Markaynu Garxajis nahay waxbaynu dee ku heshiino. Waxaynu ku heshiinay waxa weeyaan wax reerkeennaa baynu ku heshiinay, reeraha kaleba intaynaan u tegin. Hadda hadalkaygaa dhegeysta. Wax reerkeenna gudihiinaa baynu ku heshiinay. Waxaynu ku heshiinay teeramka Siciid in la dhiso, teeramka dambena haddii aan la yidhaahdo inaynu dhisno Daa'uud Garxajis aynu dhisno. Warqad bay ku qoranto, Gacan Libaax baa dee lagu soo saxeexay. Waxaan anigu bedeli karayo, Farxaan Baaruud bedeli karayo, Liibaan Xuseen bedeli karayo, saddexdaa midna maaha. Meel bay ku qoran tahay, nusdambeedka Garxajis baa hayaa, meel bay ku taallaa. Xisbiga Waddani baa yimi, soo maaha? Xisbiga Waddani dad baa inala wadaaga oo inala leh. Garxajis hadduu ka dhigayo madaxweyne uu ka dhigi karayo, waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland buu ka dhigi lahaa. Ummaddii baynu ula tagnay.
Dad ayaa
Cod ummadda aynu la tagnay waa ummadda reer Somaliland.
Waar u cudba waa nalala wadaagayay, waa u cudba waa nalala wadaagayay.
dad ayaa
Dadkaa wada waala habar
U cudba waa nala bal waxay noogu sheekaynayaan.
War wuxuu maxay ahaa?
Baa nalala wadaagayay.
Inaadan aan dhamaystay sugda, maxaa khaldan?
Ucuddii aanu keennay ayaa nalala wadaagayay.
Dee mee dad ayaa dad ayaa dee dad ayaa
Somaliland oo dhan bay ahayd. Gadabuursaa guddoomiye madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Absolutely.
Habar Awal baa nala socotay, Arab baa nala socotay, waa xisbi qaran buu ahaa, ummad baa nala wadaagaysay. Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco?
Aan dhameeyo.
Miyaanu kaaga sheekaynay in la qawraco? Maya weeye. Nooga sheekayn markaa cidda nala wadaagay.
Inaadan waan soo Inaad aduu hadashuun baa doonaysa, ma soo dhigaa Liibaan mise muudkan kuu galaa?
Dame hadallada foosha xunlaanu diidanne. Carruurta dhagahooda ku dhacaya waa nalala wadaagaa. Inaanu idin siino waxaanu kala soo tashanaynaa Habar Jeclo. Eg bal waa hadalka san u dhigaye, bal Farxaan u dhegayso. Waa nalala wadaagaa. Waxaanu ka soo tashanaynaa reer kale.
Waxaas arrin
Ucidba xisbi qaran bay ahayd.
Hirsi xaguu qabanayaa?
Cid waliba wadaagaysa.
Hirsi xaguu qabanaya? Maxay ahaayeen?
Anigo nimankani ma badheeri karaan qayb ka mid Libaanow. Hadalka halkiisaa lagu tagaa laakiin wax waliba sir iyo cad bay kala caddaan doonaan.
War meel hadalka dhameynaya, war hadalka anaa dhameynaya, bal hadalka anaa dhameynaya, bal Anaa bareeraye, bal anaa bareeraya hadalka.
Baashana halkaa aad dhigtay wallaahi baan looga soo dhaqaaqeen. No please, waatan hore kugu sheegay.
War waaye, bal anaaba bareeraya, bal hadalka yara daaya aniga. Waree dhaha Daawud inuu Siciid ka dambeynaya cidima diidana. Caaqil waa kula qaadanay inay guddoomiyaha lanagu wareejiye Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, waa kula qaadanay.
Goormaa wareejinaysa waaye? Goormaa?
Waxaan wareejinaynaa inaadeer sida ugu dhaqsaha badan.
Noo sheeg. Goormaa? Waqtigee? Sanadkee? Noo sheeg.
Waan kaaga jawaabaya inaadeer, waan kaaga jawaabayaa, suga. Inaad Liibaan wax kayse waxa la wareejinayaa Marka xisbiyadu shirarkooda qabsadaan, xisbiyado dhanna waa qabsanayaan. Bal hadday hadda waana as soon as possible, waxaanuba hadda gacanta ku hayo.
Xirsi codku ku siinaya maxay ta markaa?
Gacanta ku haysta maaha.
Xirsi maxaa ku wadataa? Ii sheeg.
Yaar kayso meesha buuqa ka daadiyay.
Ilaahay waan kaaga jawaabayaa.
Inay ii sheeg, beriga waa naga frimiga qaadanay.
Adigu Seryanso doodaada maxay tahay?
Xirsi muxuu ku hayaa?
Seryanso balika, Seryanso doodaada maxay tahay?
Maxaad ku diidaysaa Xirsi inuu reerkiisa oo isdhaafino?
Abti dooday, abti bal waaye kaysiga qabo. Abti doodeedu waxay tahay adiga iyo caaqilka waxba idinkuma diidani, idinla fikir baanay in Daa'uud waxa weeye doorkan la sharaxo. Weliba anigu waxaan aaminsan inaanu Cirana soo noqonayn. Bal haddeega hadda inaanu Ciran
Hana duwina, hana duwina. Dood xisbi kama doodayno annagoo Xaashi, Kulmiye iyo saddex qabiil baanu ka doodayna.